Xildhibaan Maxamed Weli oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo telefishinka Eryal waraysi gaara ku siinayay gudaha baarlamaanka Somaliland ayaa hambalyo u diray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maalinimadii shalay ahayd xaflad loogu qabtay magaalada Hargeysa. Haddaba xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya waa kan.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore mar haddii shalay xaflad loo dhigay, xafladdaasoo ah in uu guddoomiyaha xisbiga noqdo, waxaan filayaa Somalilantu waxay gaadhay xilligeedii cadaaladda, waxay gaadhay xilligeedii qiimeynta, waxay gaadhay xilligeedii doonista Somalilanta. Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxaan u malaynayaa inaanu sharax in laga bixiyo u baahnayn, meesheeda iyo madasheeda iyo micnaheedaba inuu ku suntan yahay, Somalilandnimadana inuu nimanka gobollada dhexe kaga horeeyo, mabdi'iisana nin ku toosan oo aan ka walaacin uu yahay. Maantu hadal la'aan wuxuu rabo samayn karaa haddii bosishinka ay u oggolaadaan ama sida dhabta ah ee shalay xafladda ugu dhigeen ay ka dhab tahay ilaa kor iyo hoos. Horaan nin hore intuu booskaa u doontay meel xilla la dhigaye, haddaan la walaacin isagu kolley ma aha mid ka walaacaya, nin ka laabanayana maaha. Mabdi'iisu waa meel buu ku astaysan yahay, wuuna gaaraya. Waana hambalyeynaya, waana ku hambalyeynaya. Nin meel ka sokaysa annaga nagu maaga waxaa ka fiican meesha uu haddeer hamigiisa la gaarsiiyey isna gaaray. Dadka aqoonta u lihina ay shalay ku hambalyeynayeen oo ay xafladda ugu sameeyeen, iyo ardaygu marka uu iskuulka ka baxo secondariga e mar hadduu e keeno jaamicaduhu way kala horarsadaan. Waxaan filayaa inuu grade A ku yahay Somalilandnimada, waxaana filayaa inuu jaamicadda madaxnimada Somalilanta inuu ka mid noqon doono insha Allah. Taasaan ku rajo weyna, waana ku hambalyeynayaa, waana ku hambalyeynayaa, waana ku hambalyeynayaa, waana ku hambal.
Xamse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.